Iiga bax lagu dhaho ee bacdaa dharka aad soo qaadato ama boorsadaa dharka aad jiidato, banaanka aa istaagto, meela afka aadisa aaweysid, tale ee kugu caddaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zone Family. Waxaan idin leeyahay meel walbo joogtiin iyo waqti walbo idin tahay oo wanaagsan, soo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Hadda ila soco, ila soco, waxyaaba ku anfacaya ayaan soo wadaa insha Allah. Siiba dumarka Soomaaliyeed waxyaaba anfici doono ayaan soo wadaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, soo dhawaada. Haddii aad hore iila joogtay oo aad ka mid tahay dadka maaragtay farxadda iyo murugada ila qaybsada, waxaan ku leeyahay madaxa haddii saaran tahay isii sharaf agteeda ka mudan tahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta aad ka mid tahay aniga faniskayga amba dadka subscribe-ka ii saaray oo ila socdo oo waxaan soo iraahba dhegta udhigow haaya. Waxaan ku leeyahay nolow intay nolol jirto. Mugga soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka waramo mawduuc kale oo muhiim ah, mawduuc kale oo muhiim ah rabaa inaan ka waramo. Mawduucaas oo kolley intayna badanba maaragtay, intayna badanba mawduucaas intayna badanba wuxuu u noqon doonaa mawduuc aada iyo aada u qiimo badan. Weliba wuxuu aada iyo aada ugu fiicnaan doonaa inta maaragtay murugadii la dareentay isoo wacday. Waxaan arkaa gabdho badan oo dhaawacan, waxaan arkaa gabdho badan oo qoraalada ay iisoo qoreen iga sii ilmisiiyeyey, oo muggan qoraaladooda aqrihaya aan sii ilimeeyey. Hooyo walboo Soomaaliyeed maanta qolka u xiran way ooyneysaa. Hooyo walboo Soomaaliyeed maanta qolka u xiran way ooyneysaa, sida oo aabbo walba oo Soomaaliyeed maanta uu magaalada uu indha cadeynayo oo ugu fikirayo siduu boos ku gadan lahay, siduu saro dhaadheer u dhisan lahay, siduu meel kasta ugu wixisan lahay. Hooyo walba waxay ku fikirsan tahay siday ilmaheeda heer ku gaarsiisan laheeday, ay ilmaheeda beri ka maalin meel uga soo bixi lahaayeen, ay waxbarashadooda uga fikiri laheeday, ay maaragtay noloshooda uga faal qaadi laheyd. Hadda hooyooyinku way kala duwan yihiin, caqabadahoodana way kala duwan yihiin. Hooyooyinku waxay u kala baxaan hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin oo macnaha reer kale ay haystaan. Markii aan dhahayo ilmaheedu way ka maqan yihiin, ma ahan inuu cadow ka haysto ama dad aan dhalin ay ka haystaan. Keliya waxaa haystaan familkoodii labaad, waayo laba waalid xaqeed ayaan nahnay. Aabe iyo hooyo waa laba waalid xaqeed, maasha Allah. Ilmahani marba haddii hooyadood ay ka maqan tahay, aabahoodna uu garab taagan yahay, waxba ma ka halaabayaan. Hadduu aabo maqan yahay laakiin hooyo ay garab taagan tahay, waxaa waaye sidoo kale waxba kama halaabayaan. Adi only waxaa gacan galay cunugii labadii waalid waayey aa gacan galay. Kaasna waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay garab galo. Annagana Soomaali ahaanteenaan, siiba dumarkeenaan, aan sameyno. Ani horta waxyaaba badanaa maskaxdeyda ka guuxaayo. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan maaragtay sidaan waxaas aan uga hortegi lahayn inay maalin kasta hooyo oyso. Weli maku fikirtay maxay hooyo u dhibaatotaa? Maxay tahay hooyada ilmaha lagu furay ee aan laga wadanin sababta iyadoo oynayso ay u koriso? Way dhashay, waa baar wax dhalay. Maxay tahay hooyada markay meelay ka shaqaysato weyso, ilmaha aabihii ka dhalana uu dib usoo fiirin waayo? Maxay tahay sababta ay miidiya uga soo oyso, weliba aabihiioo nool oo Ilaahay qani ka dhigay? Maxay tahay sababta ay miidiya uga soo oyso? Ma isweydiiseen? Maya, cidna isma weydiinin. Ani horta sidaa wada aragteen inaan arrimaha haweenka ka hadlo aada iyo aadaan u jeclaa. Waxaan miidiyaha usoo galana waa haweenka, laakiin aadaan u jilcanahay. Waxaan u baahanahay saddex hooyo kale, afar hooyo kale inay garbahayga soo istaagaan ee aan ka hortagno sababta ay hooyooyinka u ooynayaan. Waayo maanta hooya ooyin kuu soo korisay, dumaraa tahay, gabaraa tahay, hooyadaayoo ooyeyso oo qolka galayso ooyin dhuumanaysaa arki jirtay. Hal mar maxaa ugu fikiri weysay beri adina sidaa maa u ooy doontaa? Balka hortag sameey oo hooyadaa waxa ka ooyinsiihayo Bal horta ka hortag ku samey. Weli maysa dhahdeen dumarow? Waxaa jiraan gabdho qaangaara ah, hooyooyinkooda ay rafaad kusoo koriyeen, markay adeeg u dirsamaagaan iska dhegatiraayo. Run ahaantii aniga markaan maago hooyo iyo waxaan iska sheekey, xoogaa waa qalbi jilcanahay, laakiin insha Allah jiljileecaas dhan waa iska iloobi doonaa. Aad adeegaad iiga barateen oodna iga soo codsateen ayaan wadi doonaa. Waxaanan falaqeyn doonaa arrimaha haweenka. Horta sidaa wada ogtihiin, afka markaan kala qaadno hooyooyinkeena, waxaan dhahnaa Soomaaliya waan ka carareynaa, waan tahriibeynaa, waan yeelaynaa. Waad tahriibtay, waad carartay, qurbaha tagtay, ilmahaagii gaalaa kaa qaatay. Waa xanuun kale oo zaa'id ah, sababtoo tahay ilmahaagii oo waalidkoodii kala haysto aad hurdi weysay, aad dul qaadan weysay. Ka waran hadduu nin gaala kaala wareego oo diin lahaynin, oo iimaan lahaynin, oo kii maxaa lahay muslin ahaynin, hadduu kaala wareego, ka waran uu siduu u qaawan yahay oo faaxshada u taagan yahay, ilmahaaga ku abaabinayo? Ilmahaaga waa muslin, waa Soomaali. Ma awoodid inaad tiraahdi ilmahayga isii, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday. Ka waran bal xanuunkaas, ka waran. Keliya lama hadlaayo hooyooyinka Soomaaliya joogaan, waayo hooyo meel walbay ku dhibaateysan tahay. Sidoo kale waxaan la hadlayaa hooyooyinka qurbaha ku nool. Hooyooyinka qurbaha ku nool waxaan ula hadlayo waxay tahay, cunug horta hooyo la-aan inuu koro aada iyo aaday u adag tahay, waana problemaadka ugu badan ee wiilasha maandooriyaha ay u isticmaalaan. Horta ani waxaan aaminsanahay, qof dumar ahaan ahay, marmar waxaa is dhahaa haddii aan rag ahaan laheede darbijiifa ahaan laheyd. Waayo hadda waxaa u cabsanayaa macnaha haddii aan rag ahaan laheyd markii aan dhahay, hadda ma ahan, hadda waan ka baxay, alxamdulilah. Yacni yaraantii markii lagu cilcilo oo gurigay iiga bax lagu dhaho, ee bacdaa dharka aad soo qaadato ama boorsadaa dharka aad jiidato, banaanka aa istaagto, meela afka aadisa aaweysid, tale ee kugu caddaato, igaar haddaa taa waxay tala waxaa kuusoo baxayso inaad maaragtay kirishboyba aa naqatid, aa Xamar geeska gashid, mirq iska dhahdid. Haddaa doonto maad askarta dhex gashid, haddaa doonto maad masaajidyada iska seexatid, laakiin gabaray xaggee seexanay? Waxaan arkaya ayaa hore gabar oo darbijiif, maxaa kuu kalifay eebalow la dhahayo. Run ahaanti gabadhaas inaan kasoo hadlay waa raba, laakiin awoodaan u yeelo waayey. Oo markii gabadhii falaqee ah isdhahabo xanuunadii ku kalifay inay derbi seexato way usoo hortaalaa oo waan dareemaya, ma fahamtid? Marka inaan gabdhaheena sidaan dhibaatada uga saari laheenay, horta wixii hor qalbiyadooda usoo dhaawacmay way soo dhaawacmeen. Qalbi dhaawaca waxay dadka u yaqaaniin in jeceel looga baxo. Horta gabar jeceel looga baxay haddee dhahdo qalbigeyga dhaawacan, ninay qayaanay kan, waxaas waxaan u arkaa khiyaali. Qofkan haweeneydan haddii ay haysato garab waalid ama walaal ay haysato, cidna qalbigeeda ma dhaawici karto. Inuu nin qalbigaada dhaawaco sababta kuu keeni karto waxay tahay inaadan garab haysan. Haddaa mar aa garab haysato, qalbigaaga marna ma dhaawacmaayo. Marka hal mar aan fikirno, waxaa jiro hooyooyin wada dhaawacan, sababta ay u wada dhaawacan yihiin aan raadino. Aniga horta intii WhatsAppkayga friends igala ah aad dareemi karto, xagga jaceylka waan soo saaraa, oo weliba anigoo calaacalayo aan soo saaraa, anigoo ka kisbaarayo haweenka friendska ila ah. Kulli waa dhaawacan yihiin, mid qalbigeeda nadiif yahay ma jirto. Tu walba waxay ku leedahay jaceelaa anaa soo maray, Ilaah waa ii soo celinin, abbaa qalbiga Allah kuu dejiyo. Aniga markaas waxa ay damqinayo dhaawaca ayada ee sheeganayso. Waxaa kuusii dheer jaceylka hooyanimada ilmaha hooyada ay soo korin. Markii aan soo dhigo haddana way wada dhaawacan yihiin exactly dhammaantood. Qaaraa xataa waxay iisoo qoraan noloshaan anaa hadda ku jiro, Aniga aa hadda ku jiro ay soo qoraan. Marka aan u istaagno sidii maarata gabdhaheena, haweenkeena Soomaaliyeed, sababtoo tahay wasaarad haweenaas aa shaqeyso. Ma aragteen wasaarad haweena oo hooyo ilmaheeda laga qaato usoo celinayso, ama hooyo ilmaheeda lagu biili waayo ku biilayso, ama hooyo? Horta ma rabin inaan siyaasadaasi aan galo, laakiin maxaa la dhahayay, gunta sheekadu waxay u dhiganaysaa siyaasaday galaya, waayo siyaasad ma laga maarmaayo. Wasaaradda haweenka waxay u dhisan tahay inay haween garab siiso. Ma aragteen idinka wasaarad haween oo gabar la kufsaday xaqeeda usoo dhicinayso, ama si kaleetood hooyo la gardarooday xaqeeda usoo dhicinayso, ama hooyo hadda masalan, maxaa lahayay, hooyaa la furay, ilmihii laguma biilin, sida walaasheen Haafturkii afar cunug oo kale aabba ah, weliba aabbayaashooda ay qani yihiin haysaa, kun kuma siiyaan, inay kun ku siiyaan iska dhaaf, kuma soo salaamaan. Miidiya soo gashay, shaqay weysay, meel ay ka shaqaysay weyse. Ana xanuunkeeda waan dareemi karaa. Miidiyay soo gashay, i caawiyay soo dhahday. Ma aragteen wasaarad haween way shaqeeyaane ama urur haween ee inta soo baxay garab qabta? Ma aragteen? Maya. Cid noo maqan ma jirto. Haweeno, annaga aan isku kacno. Gabadhii la kufsado 4 maalina loo barooranayaa, 4 maalina Facebookyada lagu soo qorqoraya, idaacadaha laga dhahaya gabadhaas waa inay xaqeeda heshaa, gabadhaas waa inay xaqeeda heshaa. Kursigaa lagu ilaashanaya afartaas maalin, kabacdi waa laiska dhaafaa. Sababta loo dhaafaya waxay tahay muhiimaba u ahanbo in xaqeeda ay usoo dhiciyaan, inay kursigooda ilaashadaan dadkaas haweenkaasna matelaan, baarlamaankana nagu matalo, gobolkana nagu matalo, wasaaraddana nagu matalo. Haddaan haween nahnay, kursigooda u daran. Haddaa idin sheegaa, annaga waxaan ku mashquulsanahnay ragga. Waxaan leenahay siyaasi hebel kursigaa u dana, siyaasi maxaa naga gala ragga? Annaga ragga xaquuqdeena ma saarna. Ragga waa aabbayaashayna, waa walaalahayna. Sideeda banaanba ninka raggaane way kala duwan yihiin ragga. Aabbo wanaagsanaa ku jiro, aabbo xunoo qalbi laheynaa ku jiro. Raggii inaa eedana waa ku qaldanahna. Dumarow, dhibaatadan annagaa isgelinay, sidaan uga bixi karnaa? Aan raadino waddadaa uga bixi lahayn, annagoon wasaarad u baahnayn, annagoon rag u baahnayn, annagoo waxna u baahnayn. Dal iyo dibad, hooyo Soomaaliya dal iyo dibad meesha joogto inaan anagu isgarab siino. Aniga diyaaran waa Farxiyana, wax allaala wixii iiga baxaayo oo dumarkaas ah diyaaran u ah. Hooyo walba oo dhibaateysan, haddana midaan sii codsanaya, hooyo walba oo dhibaateysan oo dhibaato ku jirto, waayo gabdhaha waxay iisoo qoreen, gabdho waxaa wada jiro iisoo qoray inay dhibaato ku jiraan, ha ila soo xiriiraan. Nambarkeyga page-ku ku qoran yahay. Hooyo walba oo dhibaateysan ha ila soo xiriirto, ha ila soo xiriirto. Waayo ragga Soomaaliyeed haddaan ku mashquulno, annaga aan isku mashquulno, dibindaabyada aan isku wadnana aan iska dhaafno. Hooya soo ooynayso waa hooyo kale waxa ku qoslaya. Maxaa u qoslay? Maxaa kaa qaldan? Yaa ii qosl ku yiri? Ma marantaa? Maxaa u qoslay? Kornaageed koobi isma dheera. Maanta hadday iida ooynayso, beri adaa oy doona. Taas lay ku fikir bis. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Videogiisa xiga waxaan idin leeyahay hadda amaano Alla, amaano Rasuul. Hana u malaynina sidii dadaan ogaha camal inaan intaan laba video, saddex video inaan soo duuba aan ka heri doono. Kama heri doono ilaa iyo hooyooyinkeena weli qalbiyadooda nadiifka yihiin aan dhaawac sidaan uga ilaali lahayn aan u istaagno. Waxaan u baahana, sidaan hore idinkugu sheegay, saddex hooyo, afar hooyo ama laba hooyo oo rafaadka soo aragtay, ama ilmo kuwooda ayaa lagu biilin, ama ilmo kuwooda iyada u baahna laga faramaroogsado ee baahi darteed ilmaheeda ha u dhiibto. Caqabada jirta si aan uga hadalno, waayo marxalado badanaa jiro qalbigayga ku jiro inaan soo faaruqaan rabaa. Waxaan u baahanahay markii aan faaruqo nasiinaan u baahanahay. Markii aan nasanayo, hooyo xoogogaal ah kale oo garabkayga fadhiso oo microfonka igala wareegtaan u baahanahay. Haddaan idin sheegaya. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Zona Family waxaan idin leeyahay Subscribe saara, gambaleelka furta, share gareeya. Dadaa waxay dhaheen haddii maaragtay aad murugsan tahay oo oynayso, sidee kusoo xasuusata? Subscribe hala saaro. Qofka dantiisa waxa ay ma hilmaayo marnaba. Taas idinka hoos bixin. Marka subscribe ii saara, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba joogtiin. Haddii gabar ku mashquulaysa vlog inay duubtay, inay Dalmar noqoto, haddii gabar ku mashquulaysa inay bukiyeer tagto ay cilaan saarto, haddii gabar ku mashquulaysa inay baalbeyeer timajaro ka noqoto, haddii gabar ku mashquulaysa inay maaragtay siyaasadda nagu hogaamiso, annagu waxaa aniga hadda waxaan u taaganahay inaan ku mashquulo hooyooyinka weli aan qalbigooda jab ka gaarin. Sideen ku badbaadin karnaa? Sideen ku badbaadin karnaa? Sideen ku wacyigelin karnaa? Sideen ula hadli karnaa? Sideen ragga maaragtay aan fiicneen ee wuxuushta aan qalbiyadooda u dareensiin karnaa xumaanta ay ku jiraan? Waa idinku dheereeyo videoga. Waxaan leeyahay soo dhawaada.